Ujeeddada aynu isugu nimi horta inaan isu sheegno, waxaan isugu nimi waa taageero bannaanbaxeenno. Waxaan wakhtigeenna qaaligaa u soo dhuminnay, ardaydaan iskoollada uga keennay, waa taageero waaye. Yaan taageeraynaa marka? Waxaan taageeraynaa kow doorashadii madaxweynaheenna Axmed Maxamed Islaan 4ta sano soo socota loo doortay madaxweynaha dowladda Jubbaland. Kow taasaan taageeraynaa. Tan labaadaan taageeraynaana waxa weeye dastuurka dowladda Jubbaland oo isagana dhowaan la ansixiyey. Bannaanbixaan u samayn lahayn taageeradiisii roob baa maalintii naga celiyey, maantaan isku darsanaynaa, iyadana waa taageeraynaa. Waxaan kaloo taageeraynaa iyadana baarlamaankii Jubbaland oo isna intuu dhammaystirmay doorashadii ugu horreysay sameeyey, isagana waana u hambalyeynaynaa, waana taageeraynaa. Marka horta taageeradaasaynu meesha u nimi. Waxaan rabnaa inaynu taageeradeenna ka dhabayno, waxaan rabnaa inaynu dowladdeenna la shaqayno. Dowladda Jubbaland waa dhammaystirantay, wax hadda u haray oo aad oo jiraa ma jiraan, waa inoo dhammaystirantay. Madaxweyneha 4 sana la doortay, baarlamaankeennii, dastuurkeennii. Waxaan sugaynaa un madaxweyne oo golihii xukuumadda noo soo dhisay insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa inay noqdaan kuwo gudan kara, inuu madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa noo soo xulo kuwo gudan kara xilkooda oo gaarsiiya ummadda tan meesha ay higsanayso u socoto. Waxaan rabnaa inaan halkan uga faa'iidaysto jaaniskan. Waxaan u mahadnaqayaa horta ardayda dugsiyada Kismaayo oo maanta ka hor aan noo iman jirin. Waxaan garanayaa maanta xaaladdu tii hore waa ka duwan tahay, markee waxa waaye ardaydii waa yimaadeen. Ardadu waxaad ogaataan inaad tihiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, madaxdii berri inaad idinku tihiin. Haddaad ka maqnaataan taageerooyinka iyo meelaha dowladda lagu taageerayo, waxa weeye ma shaqaynayso. Sidaa maanta aad u joogtaan ayaa laydinka rabaa maalin walba inaad timaadaan, ma garateen? War intaan ma ogti ma ogashihin? Waxa weeye maalin walba inaad timaadaan baa laydinka rabaa. Barnaamijku waa dheer yahay, hambalyadana waxa weeye waa uun soo gudbinaynaa hadda, hambalyaan gudbinaynaa, wax kaloo khudbadaa meesha kama fura. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, madaxweynaha Jubbaland ha noolaado, afartiisa sano guul Ilaahay ha ugu dhammeeyo, innagana kuwii ka daba guulaysta Allahna ka dhigo. Soomaaliyana ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo, khalkhalka iyo khaladaadkuna ha ka baxeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed wacala alihi wasaxbi. Runtii waa maalin weyn, waa maalin taariikh.
Leexleexinayno, hakadna ma gelinayno. Annaga oo dhaqankiiya markaannu shiray, markaannu tashannay, markaannu wada maaragtay baaritaan badan markaannu samaynay, waxa noo soo baxday oo aannu ku ducaynay oo annagoo dhaqankii aannu idiin guddoominay madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Islaan inaad codkiinna siisaan oo noo doorataan. Markaan sidaa leenaha waad garanaysaan dhaqanku xubintuu u taagan yahay. Shacabkii oo dhan baa warkaa naga dambeeyaannu ka sidnaa, iskama aanan lihin. Warkaa shacabkii baannu ka sidnaa. Xildhibaanno waxaan rabnaa codkiinna inaad siisaan idinka oo codkayaga tixgelinaya, shacabkiinna rabitaankiisa idinkaoo tixgelinaya. Waxaannu maanta idiin tilmaamaynaa oo idinka codsanaynaa oo idinku ducaynaynaa inaad Axmed Maxamed Islaan inaad codkiinna siisaan 15-ka doorashada ah. Taasaannu idinku ducaynaynaa, idinkuna tilmaamaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadal badani ma harin.
Munaasabaddu waxay tilmaantaa inaan idin tilmaanno bay ahayd. Waad mahadsantihiin. Waxaannu idinka rajaynaynaa codsiga iyaga sida aannu idinka codsannay inaad noola qaadaan oo naga aqbishaan baan idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad mar labaad iyo mar la saddexaad u mahadsantihiin. Waxaa kale oo aan rabaa inaan idinka mahad celiyo baarinimada ina aad baariyiin tihiin oo sidii aannu shalay idiin soo xilnay xildhibaanno ku sifoobay oo dhaqankooda baariyiinu ah oo u jilicsan oo maxay u dhaga fudud inaad tihiin. Waxaan u malaynayaa saake baannu idiin sheegnay inaad maaragtay munaasabaddan inay jirto aad nagala soo qayb gashaan. Markaan fiiriya hadda cidi idinkama maqna, sidaasaad baariyiin u tihiin. Markaad noqotaan xildhibaanno baariya oo shacabkooda baari u ah oo dhaqankooda baari u ah, hadda ilmo baariya.
Baan raggaa hore ku raacsanahay, laakiin gaar waxaan ugu hambalyaynayaa anigu wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland oo maanta Kismaayo qof walba uu ka dareemayo nabadda iyo xasiloonida muddadii 2da sano ahayd ee wasiirku uu joogay. Waxaa Kismaayo ka socda waxbarasho oo aad aragtaan dhallinyaradeenii waa jiilkii ama dhallinyaradii mustaqbalka dalka hagi lahayd. Waxaan rajaynayaa Kismaayo ama Jubbada Hoose ama Jubbaland waxay caan ku ahayd kubadda cagto ay ka qaadi jirta gobollada intooda kale. Waxbarashadana insha Allahu mustaqbalka gobollada intooda kale waad ka qaadaysaan iyo isteedyada kale. Hambalyada la jeediyey anuu waxaan ku dari lahaa wax yar. Soomaaliya isteediyey noqotay, inay sentaraal u guurto mustaqbalka waa suurtagal, isteediye inay ahaatana waa suurtagal, labadaba waa sida shacabka Soomaaliyeed ay doortaane. Laakiin waxaan halkan ka sheegayaa arrintii meeshan ka dhacday ee taariikhiga ahayd. Haddii hadda dadka faraha badan la weydiiyo baarlamaanka in badan loo hambalyaynayaa. Innaga qudhigeenna haddii sanduuq halkan la dhigo Axmed Maxamed Islaan baan dooran lahayn. Baarlamaanku sida shacabka rabitaankiisa uu yahay unbay cabbireene, ka badan hadday cabbiri lahaayeen ayagana mooshin intii laga keeno sida Xamarba ka socota yaan down downtii ay sheegaysa Badraan odhan lahayn. Waxaan leeyahay Jubbaland way guulaysatay. Laba arrimood baan rabaa inaan idinku bishaareeyo. Horta qaxootiga deggan Ifi iyo xeryaha qaxootiga ee Kenya 85% sida UN ay qortay waxay ku soo noqon doonaan gobollada Jubbaland. Waa dad reer Jubbaland ah. Wafdigii anu aan raacay ee labada jeer aan iskaga daba noqonnay ee UN-ku ay ka midka ahaayeen ee dowladda Soomaaliya raggay soo direen iyo safiirkii Soomaaliya uu ka midka ahaa, qiyaaskii aan samaynay 89% waxay ahaayeen dad reer Jubbaland ah, laakiin UN-ku waxay diiwaan geliyeen 85%. Waxaa ku jira 140,000 oo secondary ka baxday. Waxaa ku jira 30,000 oo jaamacada ka baxday oo diblooma haysata ama degree haysata. Dhammaantood waxay u soo socdaan ama qaar fara badan oo ka mid oon garanayna ay joogaan magaalada Kismaayo ay maanta joogaan. Waa jiilkan dhallinyarada soo saaraysa. Waxaad soo saari doontaan oo liidiin diri doonaa gobollada Soomaaliya een standardka fiican ee waxbarasho aan haysanin, kuwa haystay dhibba male. Dhallinyarada mustaqbalka hogaaminaysay waa dhallinyaray. Dhallinyaroy, saad hambalyo u tidhaahdeen baan annaguna leenahay hambalyo. Jubbaland Ugaas Cumar Xiirey siduu sheegay, aniyo Ugaas Cumar Xiirey iyo dadka lamidka ah hadda inaan ritaayo qaadanno, guryahanaga iska nasanno, jiilkana ay la wareegaan waddanka oo ay mustaqbalka hagaan baan idiin rajayn. Waad mahadsantihiin. Madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdiisana waan u hambalyayn. Kulli reer Jubbaland, kuwa dibadda jira iyo kuwa gudaha jooga, hambalyo, hambalyo. Jubbaland ha guulaysato, ha loo soo shaqo tago. Dadka wax sheeganaya ee sida madaxweynuhu uu ka shanqariyey waan ku taageersannahay. Kii baarlamaan u baahan baarlamaanku ha u ogolaado 100 baarlamaan in lagu daro, kii wasiir u baahan wasiir ha lagu daro. Dadkeenna aan u yeedhanno, walaaltinimiya gacmahaan isqabsanno, in horey u guurno. Waad mahadsantihiin.
Hambalyo, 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 hambalyo.